Waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa marka ugu horeysa in idhaahdo protocolkii waxaa loo jeeda, all protocols are respected. Wasiirada, wasiir ku-xigeenada, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kale, shacabka caadiga, dhammaantiin dadkiina soo dhoweeyey iyo hawsha aad gasheen, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Ilaahay wax khayr qaba tacabkii iyo hawshaad geliseen ha idinku bedelo. Waxaanu nahay team ka socda golaha wakiilada ee Waqooyi Bari. Ujeedadeeduna waxa weeyaan waa safar shaqo oo kooban oo aanu doonayno inaanu la sameyno shaqo la sameyno ama xiriir la sameyno dhammaan laamaha dowladda federaalka Soomaaliya, si aan u xoojino xiriir ka dhexeeya, wada shaqaynta ka dhexeysa dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan baarlamaanka, iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Saad la socotaan, dowladda Waqooyi Bari waa dowlad cusub oo ku soo biirtay dowladda federaalka Soomaaliya, kana timi rabitaanka shacabka deegaanka ku nool. Deegaankaas iyo shacabka ku nool waa dhulkii la odhan jiray Sool, Sanaag iyo Cayn, saad la socotaan. Rabitaankaasna waxaa lagu xaqiijiyey shirweyne lagu qabtay bilihii July iyo August oo ay ka soo qeyb galeen ilaa 470 ergo oo ka kala socda mujtamaca oo dhan, deegaanada oo dhan ka kala socda, halkaas oo lagu doortay golo baarlamaan, oo lagu doortay guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiye ku-xigeenadiisii, oo lagu doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii. Haddana ay tahay dowlad dhammaystiran oo la mid ah dowladihii dowlad goboleedyadii waddanka jiray ee sameeyey federal systemka aynu isticmaalno. Marka waxaanu rajeynaynaa shaqadayadan aanu hadda u nimi inay sii, maxaa la odhan jiray, si ay qoto dheerayso wada shaqaynta ka dhexeeya maamul goboleedka iyo dowladda federaalka, gaar ahaan baarlamaanka. Waan idiin mahad celinaya, waan idiin mahad celinaya dhammaantiin. Waa ognahay waqti adag baan kusoo beeganado, madaxweyne baa imanayo, arbeerka o dhammaa waa laynaga haystaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, khayr baa idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waktigaa cidhiidh ah, madaxweynihii jamhuuriyaddaa soo degaya, wakti badan ma haysano, dad badani ma hadli karaan. Marka waxaan rabnaa xildhibaanada labada aqal ee golaha iyo wasiirada iyo dhammaan dadka kale ee shacabweynaha soo dhoweeyey wafdiga ballaaran ee guddoomiyuhu wato inaan uga mahad celino. Wafdiga guddoomiyahana aan kusoo dhaweyno magaalada Muqdisho. Dad badan baa bannaanka u taagan guddoomiyaha oo raba inay iyana soo dhoweeyaan. Marka waxaan rabnaa dadkan inaan waqti siino. Hoolkan iyo airportkanna, maadaama madaxweynihii jamhuuriyadda soo degaya, buuq badan baa ka dhalan doono, inaan ka baxnaan rabnaa. Waqtigu waa cidhiidh, diyaaradihiinuna waa soo daaheen. Guddoomiye, soo dhowow adiyo wafdigaaga. Kulamo badan oo dhammaan isku arki doonaa insha Allahu tacaala. Kusoo dhowow magaalada Muqdisho adiyo wafdigaaga. Dadka Waqooyi Bari ka yimaada waa laga jecel yahay magaaladan, dadku waa idin wada heelan yihiin. Marar badan oo kalea la is arki doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada.